Soomaaliya iyadana waxay ka qayb galaysaa ciyaaraha mini footballka. Cabdirashiid, siyaa la socoto oo isku adkiis la sameeyey. Soomaaliya waxay ku jirtaa groupka C: Ivory Coast, Egypt, Soomaaliya iyo Ghana. Kubadda cagaraha iyagana qarankooda maxaan ka filan karnaa?
Kubadda cagaraha horta waxaan u maleynayaa markii wacdare ay ka dhigeen Qatar ay aadeen oo Cusmaan oo ciyaartooyga ka ahaa, ciyaartooydaas aad ay u fiicnaayeen, diyaaristooda meel fiican ay gaareen. Inkastoo diyaar nin fiican iyo markaas xitaa xiriirka uu iska ahaa xiriir markaas curdan oo iska markaas bilaaba, laakiin dabcan waxaan filaa hadda Nigeria aadi doonaan oo tartanka oo ka qayb geli doonaan, wadamo oo culusayna ku jiraan. Laakiin waxaan is leeyahay dabcan mini footballka xoogaa waxaan is leeyahay waa waxay haysteen jaanis fiican, dabcan ciyaartoy fiican way diyaarsadeen. Markaa fiirisid horumarada ay sameynayeen muddooyinka ugu dambeeyeen, xoogaa waxay ahayd dad oo aa moodo inay ka go'an tahay inay wax un diyaariyaan ama ay diyaariyaan ciyaartoy muhiim. Marka ani waxaan is leeyahay dabcan mar walba Soomaaliya cidda matalaysa, xataa ninka tennis ku matalaya xataa waa kolley qofka annaga aan wadano aan taageerayna waa waxyaabaha ama qaladaad duu jiran kolley wuu soo bixi doonaa, laakiin rajada aan ka qabo mini footballka markay tahay waxaan rajeynayaa in ay si fiican noqoto insha Allah.
Maxaa ku xoojinaysaa dooda mini footballka ee ka qaybgalka Africa mini football ee Nigeria ku qabsoomaya?
Guush walba ay gaaraan ayagoo magaca Soomaaliyeed matalaya annaga macnaha noo keeneen. Marka annaga dhanna warbaahinta ugu jirnaa, dhanna waxaan nahay dad ciyaarihii gudaha dalka macnaha wax badan u dhundoloola oo ciyaaraha gudaha macnaha xooga saara. Marka haddii uu tenniska yahay, haddii uu kala yahay, haddii uu kubadda cag yahay, haddii uu kubadda cag yar yahay, kulli anaga macnaha mikrofoonka iyo kaamirada usidan iyo taariikhda iyo xogaha u haya. Marka waxaan is leeyahay door walba oo sports hadday noqoto Soomaaliya dadka ka hadli lahaa wax ka sheegi lahaa inaan nahay, aysan inoo kala saarnaan doonin haddii cagyare noqoto iyo kubadda cag iyo kolay iyo tennis iyo orodo iyo dabaal iyo mid walba ay noqoto guud ahaan sportska. Marka waxaan is leeyahay taasi waa u taagnaan doonaa inaan sheegno wax walba oo jira, horumar iyo dib u dhacba. Marka xeer kubadda cagyarahana Nigeria hadda dabcan waxaa uga qayb gali doonaa tartanka mini footballka Africa, annagoo kula group ah dalal kubadda marka la eego aad loogu boqo, Ivory Coast oo Ghana, Egypt. Laakiin magac ahaan markaa aragto Ivory Coast iyo Masar iyo Ghana haddii loo dhaho, waxaa waaye Afrika dadka dominantiga haysta waaye kubaddeeda marka la eego. Laakiin haddana kubadda cagyaraha waxaan rajeynaynaa tababar Scott iyo taariikhdiisa iyo xulkan hogaamina inaan guul ka keeni doono waan rajeynayna.
Khibradda macalin Scott oo u haysta sportska iyo dadaaladii ay sameynayaan madaxda Minisomva, maxaan ka filan karnaa?
Xaqiiqatan horta macalin Scott ugu horreyn waxaan ugu mahadcelinaa sanadkii ugu dambeeyey oo maaragtay si official aan u daawano oo ciyaartoyda Cusmaan oo kamid yahay, qaabkay u wada ciyaarayeen ciyaartoyda lasoo saaray, heerka ay imaadeen iyo maaragtay bandhiga ka muuqday. Sidoo kale macalin Scott oo ah macalimiintii xulka qaranka dalka ah, ciyaartoydii dalka ah, waqtiga uu hayo oo experience fiican 5 sano ah, runtii wax laga filan karo waa positive oo keliya, maadaama calankeena mar walba uu meel stage ah oo soo fuulo. Anaga naftirkeena taasaa maaragtay aan targetka ugu weyn oo ah. Waan rajeynaynaa in markii ugu dambeysay oo si official loo daawado si lamida markaan sida saaxiibkeen Cabdirashiid uu sheegay, wuxuu dhahay mini footballada kale inay iska liitaan.
Aad iyo aad.
Oo rajeynaynaa marka kan markii ugu horreeyay midaan qaadan inuu noqdo stageka aan kusoo korno.